Watahay daawadayaal, ceebtii ugu weyneyd ayaa waxay ka taagan tahay mar kale Minnesota, kadib markii ciidamada kala duwan ee ammaanka Maraykanku ay soo qabteen laba gabdhood oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ku eedeysan in ay xadeen lacag ay cadadkeedu gaarayso 21 milyan oo dolarka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, arintan ayaa waxay noqotay fadeexad kale oo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, khaasatan Minnesota, dul hoganaysa. Haddaba daawadayaal, lacagtan xaggee laga qaatay iyo sidoo kale maxay tahay haatan hadalhaynta weyn ee ka taagan labadan gabdhood ee lasoo qabtay, iyadoo madaxweynaha Maraykanku isaga laftiisa uu ka hadlay, halka White House-ka page-ka uu ku leeyahay Twitterka iyo sidoo kale Facebooka lagu baahiyey sawirada iyo magacyada gabdhahaasi, dabcan iyadoo lagu soo dur qoray hadallo dabcan u dhigma in haatan lasoo afjaray, islamar ahaantana si weyn loogu raad joogo tuugada mataqaanaa dadka khiyaaneeya, islamar ahaantana lacagta Maraykanka ee shacabka Maraykanku cashuurta u bixiyaan qaata. Haddaba daawadayaal, arintan ayaanu si fiican isula eegi doonaa. Mar dhexdaasa waxaan idiin soo gudbayay muuqaal kaleoo ka hadlaya toogasho si toosa uga dhacday meel lagu tukanayay salaadii ciidda, iyadoo wiil Soomaaliyeed oo dabcan 26 sano jir lagu tilmaamay da'diisa wiil kaloo Soomaaliyeed uu toogtay, islamar ahaantana shan xabadood uu kaga dhuftay shafka. Haddaba daawadayaal, xaalada Maraykanka iyo guud ahaan Soomaalida ayaa waxaad u malaysaa inay mar kale kusoo laabteen shaashadaha telefishinada caalamiga ah ee Maraykanka. Haddaba daawadayaal, arintan fadeexada ah islamar ahaantana Soomaalida mar kale dul hoganaysa, qaabkay u dhacday, meesha ay ka dhacday iyo sidoo kale gabdhahaasi waxay yihiin ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqo soo socda. Hadday markii hore nala joogtay, ku mahadsanid daawashada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Daawadayaal, fadeexad aan caadi ahayn bay Soomaalidii mar kale ay dhex taagan tahay, iyadoo daawadayaal arrintani mar kale ay ka turjumayso sida Soomaalidu ay bahalo u yihiin, islamar ahaantana hantida ummadda loogu talagalay ay uga been abuureynayaan, iyaga oo xalaynaya, xumaynaya, magaxuna usoo jiidaya magacii suubanaa, dhaqankiiyo hidihii iyo sidoo kale akhlaaqdii diinteenna ee dabarkaynoo ahayd. Daawadayaal, Minnesota mar kale waxaa haatan dabcan lagu soo qabtay laba gabdhood. Labada gabdhood daawadayaal waxaa lagu kala magacaabaa Shamse Axmed Xasan iyo sidoo kale Xanaan Mursal Yuusuf. Waxaana daawadayaal waa lasoo qabtay iyagoo lagu eedeeyey health care fraud ama arrimihii, yani khiyaanadii ay ku sameeyeen lacagihii daawadayaal caafimaadka loogu talagalay ee waqtigii koroonaha. Waxaana la sheegay dabcan in ay xadeen lacagaha. Lacagahaasi daawadayaal lagu soo eedeeyey inay xadeen baa kheyral caadi ah, islamar ahaantana daawadayaal waa waxaan kheyral caadi ahayn, islamar ahaantana maskaxdeena fiyoobi dabcan aanay ina siinaynin. Waxaa lagu soo eedeeyey daawadayaal inay xadeen lacago cadadkooda lagu qiyaasay 21 milyan oo dolarka Maraykanka. Waa lacag aada u badan daawadayaal, $21 million waa lacagaan caadi ahayn daawadayaal. Labadan gabdhood daawadayaal, Shamse Axmed Xasan iyo sidoo kale Xanaan Mursal Yuusuf, daawadayaal waxaa la sheegay inay lacagahaas xadeen, islamar ahaantana ay dalka u dirsadeen oo dabcan ay meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan ay lacagta ku maalgashteen. Labadan gabdhood ugu dambeyn waa la xiray, haatana waxay sugayaan xukun maxkamadeed. Laakiin daawadayaal, arrintani ma aha arrin sahlan. Waxaa la sheegay inay yihiin ilaa iyo tobaneeyo kale, islamar ahaantana lagu raad joogo. Haddaba daawadayaal, Maraykanka waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer wuxuu sheegay in uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono tuugada caadaysatay dhaqamada inay xadaan kana been sheegaan adeegyada ay leeyihiin waxaan u haynaa bulshada. Haddaba daawadayaal, waxaa lagu soo dulqoray hadda gabdhahan iyo sawirkooda iyo faahfaahintooda inay ahmiyad gaara leedahay. Waxaad ku dareemaysaa waxaa lagu soo baahiyey, islamar ahaantana lagu soo bandhigay White House-ka, waa aqalka madaxtooyada looga arrimiyo qaaradweynaha ama dalweynaha Maraykanka. Waxaana lagu soo dulqoray "The days of scamming American taxpayers are done." Waktigii iyo maalmihii la khiyaami jiray, islamar ahaantana la scam garayn jiray ee dadka la dhici jiray cashuurta bixiyaasha, lacagta cashuur bixiyaasha Maraykanka, muwaadiniinta Maraykanka, hadda wuu soo afgo-ay. Haatana waxaan ku daba jirnaa qaabkii lacagahaas malaayiinta iyo billions-ka ah lagu soo celin lahaa. Dawadeel, madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer baa arrinta ka hadlay, wuxuuna sheegay ilaa iyo 30 billion oo dollar ama 30 bilyan oo dollar in dabcan Soomaalidu ay dhacday.
Isagoo markii hore odhan jiray Soomaalidu waa low IQ, laakiin haatan wuxuu isticmaalaa inaanay low IQ ahayn, maadaama iyagoo aan waxba haysan oo busaarad iyo baaba uu ka muuqdo ay Maraykan soo galeen. Markaan soo dhaweynay kadibna ay dowladii dhammayd ee akademiga dadka ahi ay u shaqaynayeen ay intaasoo bilyan oo dollar ka dhaceen. Daawadayaal, fadeexadan waxay noqotay fadeexad adduunyada oo dhan, daawadayaal, caan ka noqotay, isla mar ahaantana Soomaalida lagu shaabad gareeyo, iyadoo haatan Soomaalida meel kastoo ay tagaan la yidhaahdo daycare loogu magacaabo, maadaama iyagu ay si weyn, daawadayaal, daycare u isticmaali jireen. Daawada horesaan inu ku sheegnay, waxaa jira rag wariyaala, rag Soomaaliyeed oo ilaa haatan jeelasha ku jira, kuwaasoo dhowr intaasoo 30 sano ilaa 40 sano lagu xukumay kadib markii lagu helay lacagahan fraudka ay ummadda ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jira, daawadayaal, ilaa iyo kontanemeeyo chain ah ama silsilada oo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen inay xadeen waxa loo yaqaano, daawadayaal, medical aid fraud, I mean fraud scheme, oo ah yacni nidaamkan lagu dhacay kaalmihii caafimaadka ee waqtigii coronaha, daawadayaal. Waxaana la sheegay inay xukun sugayaal yihiin, balse Trump, daawadayaal, in badan buu arrintan waxa uu ballan iyo wacad ku maray inaanu ka hari doonin, isagoo xitaa Ilhaan Cumar, waa Congress woman ama gabar Koongareeska dalka Maraykanka ku jirta, ugu cagajugleeyay inay iyadu lafteedu qayb ka leedahay arrimahan. Sidoo kale, daawada, waxaa jira rag fara badan oo FBI da Maraykanku ay ku raad joogto qabashadooda iyo sidoo kale in mar kale dalka Maraykanka loogu celiyo, kadib markii la ogaaday inay dalka ka tageen oo intaasoo milyan oo dollar ay kala goosteen dalka, isla mar ahaantana dalal kale oo Kenya kow ay ka tahay ay ku maalgashteen, iyadoo, daawadayaal, la sheegay in Maraykanku xitaa FBI diis iyo Interpol isagoo isticmaalaya Kenya loo soo diray. Waana meelaha sida weyn, daawadayaal, lacagaha loo gelaya. Rag hata xukuman, qaarkoodna la xukumay, qaarkoodna xukun sugayaal yihiin ayaa, daawadayaal, la sheegay inay dalkan Kenya iyo sidoo kale Masar, Abu Dhabi ay lacago balaayiina kaga gateen mansions ama guryo qaali ah, sidoo kale meelo dabcan loo dalxiiso ku yaala xeebahan dabcan dalkan Kenya ku yaala, dhaca gobolkan coastiga loo yaqaano, khaasatan deegaamada Kwale County, Kilifi County iyo sidoo kale Mombasa County ama Likoni meesha lagu magacaabo, taasoo, daawadayaal, haatan dowladda Maraykanku ay si toosa ugu raad joogtay, isla mar ahaantaana Trump uu lacago malaayiin doolar oo kala ku bixinayo sidii dadkaas cadaaladda loo horkeeni lahaa, isla mar ahaantana ay mudan lahaayeen dabcan wixii markaa ay dowladda ku xukunto. Daawadayaal, waa fadeexadan caadihan, waa mar kale, waa arrin kale oo Maraykanka haatan qabsatay. White House-kii baa lasoo dhigay. Dadkii wariyaashii waaweynaa, dadkii nacaybka ku weynaa ee Islaamka iyo Soomaalida nacayay ayaa haatan si weyn u qaadaa dhigaya. Waa arrin la yaaban yahay, daawada. Waxaa la sheegay xitaa inaan arrintani ka wajeegin, laakiin dad kale lagu raad joogo. Sidoo kale, daawadayaal, maalmihii u dambeysaan inii sheegnay Minnesota iyo meelahaas gabdho Soomaaliyeed oo drugs iyo howlo aan caadi ahayn gacmaha kula jiray ayaa la qabtay, halka Soomaali kale oo waxadaysa, bangiya dhacaysa, iyaga laftooda haatan ay maxkamadoodii ay ka socoto guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, daawadayaal, wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed 26 jira ayaa dabcan la dilay, iyada oo ciiddii meel lagu tukanaya Minnesota ka mida dabcan si toosa lagu toogtay, iyadoo shan xabadood shabka looga dhuftay, halkaasna dambiilihii dilka geystay uu ka cararay, walow ciidanku ay sheegeen inay bulshadu ka feejignaato dhacdooyinka noocaas oo kalea, welina dabcan ay ku daba jiraan sidii qofkaas dilka geystay ee wiilka dhalinyarada dilka u geystay loo horkeeni lahaa cadaaladda, isla mar ahaantana loo marsin lahaa waxa cadaaladdu ay markaa ku xukumayso. Daawadayaal, waa mar kale iyo inaynu adduunyada qabsano oo weliba ku qabsano fadeexadaadu xun oo dhac iyo doqonnimoa. Daawadayaal, saan idin sheegay, daawadayaal, suuqa Karmel Mall ee ku yaala Minnesota habeen mar dhexdaas waxaa laga soo duubay dhacdo aada u xun, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo islaynaya, wiilal maamooyin Soomaaliyeed feeraya, dhaqamo aada u xun. Waan idiin sheegnay, daawadayaal, Soomaalida waxaa jira dad fara badan oo ku foogan habeen iyo maalin ina dhaqan iyo caado suuban oo diinteenu ay qayb weyn ka tahay inaga faafinaya, oo magaceena iyo dabcan historygeena iyo taariikhdeena quruxda badan ee dabcan sooyaal fidinaya. Laakiin, daawadayaal, kuwan oo kale waa kuwa inala degaya iyaga oo hungurigooda kaliya fiirinaya, balse waxay la degayaan diintii suubanayd. Gabdhahan aad arkaysa, daawadayaal, iyo raggan Soomaaliyeed garhkuwooda waa weyn yahay, qaarkood ay yihiin wariyayaal, qaarkood ay yihiin imaamo, qaarkood ay shiikhyo yihiin, iyaga oo, daawadayaal, diintii ugu qiimaha badneed adduunkan ee suubanayd ee diinu raxma iyagoo haysta, qulubtoodana dabcan dikriga iyo wanaagu uu bisa u biyo dhigtay, haddana inay khiyaanooyin noocan ah oo xaaraana ay ku kacaan waa wax aan marnaba iskeenaynin. Daawadayaal, cilmiga ayaa akhlaaqdu way wada socotaa, diinta iyo qofka habdhaqankiisuna waxaa muhiima inay isku jaango.
Goonaadaan sida uu Nabiyullahi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Haddaba daawadayaal, arrimahaas ayaa haatan si weyn loo qaada dhigaya. Waynu arki doonaa, daawadayaal, arrimahan wixii kusoo kordha. Halkan isha ku hay, halkan baana, daawadayaal, idin kasoo gudbin doonaa. Daawadayaal, haddaad hore noola joogtay, ku mahadsanay daawashadaada. Aad baan u jecel lahay inaad mar walbana soo booqatay saad xogaha arrimahan ku saabsan mar walba u heshid. Sidoo kale muuqaalkan si sheegaray oo la wadaaga asxaabtaada. Dhanka kale, daawadayaal, haddaad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si sheeg garanayso meel fog ku gaadho. Tanintoyna taminteena tooska mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Alla hawooda la ogolaado. Waanu Sayid Bayto idinkaga tegaya nabadgelyo.